Qurux badantay, weli dhabankaagu taaganyay. Qofku waa inuu ka faa'iidaysto jaaniskiisa.
Waayo gabdhahan yar iyagu ma yaqaanaan jaanis iyo waxaa kama shaqeyn, waa doqomiin, waa iska liitaan un, ma garata?
Suleekha, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Meherad baa inoo furtay.
Ya haa.
Meherad baa furtay.
Haa, gabadha saaxiibana waxa TikTok laygu caayaba saaluunka nayaadha iska soo xaadiriya ya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ilaan anuu hadaf baan lahaa markaan TikTokka ka nacnac lahaa, soo ma ogid?
Gobonnimo, gobonnimo waa wax aad u wanaagsan, maya.
Ahay, aduu haddaad xaaji lacag tahay maanta $500 ii soo dir, walaalo.
Waxa ma dire. Ya.
Waxaad u leedahay oo garanaysa anigu waxaan kaaga cafiiba kuu sheegaa, Cabdi, waxaan kaaga cafiiba kuu sheegaa.
Hay hay.
Waayo aduu gabdhaad dhashay, gabdhahagan waad u naxariisataa. Marka ragga dumarka u naxariista ma jecli inaan jeebkooda aan gilgilo, ma garata?
Ah, gobonnimo. Anigu iminka waxaan aaminsan, mataqaanaa, Suleekhay?
Lacagtaada gabdhahaaga iska
Wallaahi been kuu sheegi maaye, gabadha keliya ee lacag siinay waa hablahayga yar.
Exactly.
Wallaahi been kuu sheegi maaye, maalin dhowitoole inanteeda yar baa anagoo wada soconna ayay igu tidhi, "Aabbo, waxaan u baahanahay," anagoo iska wada socno meel bay igu tidhi, "Waxaan u baahanahay xabad baaskiil oo cusub baan u baahanay," ma ogti?
Ahe. Microneedling waan sameynaa, walaalo. Yes, microneedling mashiinku halkaasu ku jiraa, bahalkii PRP gana waa ka microneedlingka serumkii qasiraha waa kaa. Marka haddaad doonayso microneedling, yes, imo. Ha walaalo, marka gabadhaada baaskiil bay doonaysa.
Waar habeenkii dabeeto markaan guriga kusoo noqday, mataqaanaa, ka imid iyagii, maan seexan ilaa baaskiilkii aan dalbo. Madaxaabay xanuunayaba haddaanan dalbin.
Wakaade.
Laakiin hadday gabadh kale maanta igu tiraahdo adduunka, xitaa hadday jecesha igu tiraahdo waxisi, waan ka fikiraya, iyaga kama fikiro.
Waa exactly, ma kuu sheega, walaalkay baad yaa dumarka u roon kow dheh. Walaalkay walaa gabdhaha faamilkiisa, walaa gabadh darisa, walaa shaqaalaha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been kuuma sheegayo, ragga dumarka u naxariista weligood lacag ma waayaan, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aniga iga qor.
Wallahi niyo waad ku saxanta.
20 sana turjumaya kow dheh. Anigu ma lihi doqonnimo in lacagta loo isticmaalo. Waxaan ka jeedaa ragga dumarka u naxariista, ma garatay? Dumarka u naxariista, gabdhaha agoonta haysta, gabdhaha masaakiinta, gabdhahan qurbaha joogan luuqada aqoonin, ragga dhaqaalaha ku caawiya, wa rabbulkacba weligaa caydh ma noqonayso dumar haddaad caawiso. Anigay weydii oo wallaahi ah.
Absolutely. Anugu waa ma garanaysaa inaad qof maanta aad wax ku caawiso, weliba qof hooye tusaale ahaan hadday kuu baahan tahay, hadday cid faamilkaaga ku baahan tahay, waayo sadaqadu xitaa waxay ka bilaabantaa faamilkaaga. Hablahaaga yarar lacag sii, hooyadaa lacag sii, habarartaa lacag sii, edadaa lacag sii, markaa dadka kale isku imaada, ma ogtay?
Hamay, anu waxaan ka jeedaa ragga dumarka u naxariista general, ragga dumarka u naxariista weligood lacag ma waayaan, soo ma ogid?
Absolutely. Ma waa ku
Walaa eedo ha ahaato, walaa daris ha ahaato, waxay doonto ha ahaato, ragga sadaqada baxsado weligood waxba ma waayaan, wallaahi bilaah.
Ma absolutely. Anigu Suleekha waxaan aaminsanay lacagtu waa energy, ma ogtay?
Yes.
Energyguna way wareegtaa, ma garanaysaa?
Yes.
Oo maanta haddaad tidhaahdo iminka anigu Germany baa ku noolahay, lacag ma hayn karo, ma fahantay?
Ahe.
Laakiin lacagteeda maxaan sameeyaa? Lacagteeda waa wax faamilkaygu cuno, waxaan carruurtayda siiyo iyo waxaan investment ku samaystoon maal gashado. Lacag laakiin ma haysto. Ma fahmaysaa? Because of haddaad lacagtii haysto kulleyba way baxaysaa. So markaa lacagtaadu ama maalgashaa ku noqoto ama faamilkaaga iyo ehelkaaga sii. Laakiin haddaad tidhahdo oo ma garanaysaa lacagtuun jeebka ku sido, dee maalaa yacni unbay kaaga dhammaanaysaa, lacagtu kulleyba way baxaysaa.
Ha, waa sida maxaa la dhahayey, waa anigu waxaan ku xumahay aana ku fiicna anigu inaan lacag dhaliya aad baan ugu fiicnahay, kow dheh. Laakiin waxaan balaayo ku dhigay inaan meel wax dhigo.
Okay.
Waayo anigu kabaha mid wuxuu isticmaalaa 45, 46, ka kalena 44 iyo badh buu isticmaalaa, ma garatay?
Aniga sidaa Hey.
Marka wiilashu waxay doonayaan dhar qaaliya, waxay rabaan Polo, Hugo Boss, ma garanaysaa?
Dhar qaalqaali ay doonayaan. Marka dharkii waa inaan gado, soo ma ah?
Sax.
Marka waxay noqon uun inaan iyaga u shaqeeyo. Hadda waxay haystaan personal trainer, waayo kubadday rabaan inay ciyaaraan, soo ma ah?
Ha ha.
Waxay rabaan kubad inay ciyaaraan, waxay rabaan personal trainerkii dhowr dhowr boqol oo dollar buu qaadanayaa. Kubaddii campiga la geynaya waa dhowr boqol oo dollar, ma garatay?
Ha.
Marka investmentkayga inaan ka dhigo caruurtaydu inayna mar dambe isdhihin "Hooyaday maxay waxaa iigu qaban weyda?" Ma garatay?
That's good, that's good. Aad bay u wanaagsan tahay taasi.
So insha Allah ina wiilashaydan TV-ga ka arka iyagoo footballka meel dheer ka gaara biidni
Ma that, that's good wallahi. Aad bay wanaagsan tahay. Laakiin horta waa mise jira imika? Way yaryaryihiin, soo maha?
Bay, waa 17 jir iyo mid garh buubale kaweyn garh buuba leeyahay hadda. Waa 17 jir iyo 15 jir.
Sax sax. Anigu waktigii hore, mataqaanaa, waxaan iyaga siiyo, hablahayga yar waxaan siiyo mooye, waxyaabaha kale maalayacni bay igaga bixi jirtay aniga, ma garanaysaa? Laakiin iminka muddo badan waxaan bilaabay, adigu 5 years ugu dambeeyey, waxaan bilaabay bil kasta, mataqaanaa, inaan sameeyo qaaciide ku dhaqmo la idhaahdo "Buy yourself", ma garanaysaa? Because of lacagtan yaa keenaya, yaa beritoole.